Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Intiina dii aan salaami jirin, intiina aanan salaami jirinna shuqul iskuma lihin. Saaka waxaan u soo gala geeya shaaximan iyo raggii maadigaa ka hadhay oo geeyana dalkii lagaga sii tegey. Raggii maadigaa ka hadhana intuu afar joogoo muqmada sii qaaday, kii dee sunta uu ka soo qaadan jiraa abriskiina geela basal ee yidhi inantii bixi oo maamul goboleed noqdoo safka afraad la fadhiisiiyey. Markaasuu halkaas la soo tagaa sidee dhaqanka ahaa waa laga saxeexa Somaliland. Bal waxaa qiyaastaan ummad yahay halkaasoo nin Garxajisa tegi lahaa, uu Xasan Sheekh u tegi lahaa oo salaami lahaayeen oo maxaa ka dhici lahaa Geeyo Shaaximan iyo Digsi Xagato iyo raggii maadigaa ka hadhay ay samayn lahaayeen? Bal hadduu ummad yahay qiyaasoo ii sheega waxa uu samayn lahaayeen. Ilan Geeyo Shaaximan waa ku lahaa ciidan ka yimi Xamar, ila nacas kama soo reeyo yaa ciidan Xamar ka yimi oo Cabdiraxmaan lacagta siiyo yaa de waa intii lasoo faray oo ciidan beeleed ah oo iyo ciidan beeleedna waa haystaa. Waa waxaa dhudhuraayey. Muxuu ku sheekayn lahaa maanta Geeyo Shaaximan iyo Digsi Xagato isku wada daro hay kusoo kala reebin? Waa taa, waa caynkaas, waa ka hadee Xasan Sheekh iyo waxaan loo fadhiyin bay dhuri lahaayeen been. Maanta waa taa haddaba maamul goboleed noqday, weliba 1.5 milyan baa la siiyey. Xasan Sheekh waxaan leeyahay lacagta biyaha waa la cunayaa. Ninkii Xasan Sheekh qiranayo uga tuur daaqadda. Lacagta biyaha ee la leeyahay waxbaa 50 milyana waa la cunayaa. Biyo la gelinaya dalka ma jirto, biyo dalka la gelinayaa ma jirto. 750 milyan baa ku maqan. Ya wax allaale wax meesha yallaana ma jiraan. Waa la kala qaybsaday. Inankiisii waa ka guriga uga dhisay Jabuuti, asla waa ka Jabuuti hudheelka iyo ka dhisanaya guri malaa ma ogidine ee la soo fadhiistay. Weliba safka bahdilaadda lagu sameeyaa ka daran, safka afraad baa la fadhiisiiyey. Xaqiiqdu wataa inuu hoosta kala wada xidhan, meel kalena uu dadka been ugu sheegayo odhanaya Cabdiraxmaan baa la socday iyo Ceenka baa la socday iyo Garxajis baa la socday. Bal nin Garxajisa maanta Xasan Sheekh soo hor fadhiisan lahaa muxuu samayn lahaa? Raggii maadigaa ka hadhay nacdale ha kortee iyo Geeyasha Axmed iyo Digsi Xagatiyo inta daba carartaa ee reer walba leh maxay samayn lahaayeen? Maxay odhan lahaayeen? Weliba qaar meelaha ka nacnacleeyo le caynkaasaba baan la yaaba. Waa saa haddaba meeqaanka askarigu maskaxda askariga ku jirtaa u taa iyo Geeyo Shaaximir iyo saddexda kale hoos sii hoos fadhiya, Mijo Baasta iyo Nuux Mijo Baasta iyo Daba Dhaqe iyo kan waxa laala wuxuu yahay jiray kolba loo diro Garxajisku la yidhaha adaa orada tago tolkoodun lagu hagaajiyo. Waa ka ina tir yidhahaane Saalax Xerakeen, Doctor Khalkhal, Daamur, ina Caga Weyne, Suldaan Habaar, ina Murjin Madoobe, anna way kan, anna way kan, waa kala yidhaha ina Cabdidheeraha ah iyo Sakhraan Habaar duurka wax ku qaata. Muxuu samayn lahaa? Isweydiiya maanta askarigu kitaab yarana ku dar. Muxuu samayn lahaa maanta askarigu nin Garxajisoo halkaa is soo taaga Jabuuti oo Xasan Sheekh is soo hortaaga? Qarinal xaqiiqa iyo beelaysan baan dhegeysanaya inaan waxba ahayn. Safka afraad baa la fadhiisiyey sidii sodohna kolba afar muqmadu sii qaada afartaa loogu yeedhaa. Come on, isagaa diidi kara waa halku sunta ka qaatay. Aydin wada salaameyntiina aan salaami jirin.